Qabtay arrinan aada uga xanuunsaday kana socota dalka, siiba gobolkan Awdal. Markaan ka hadlo, waxaa la yidhahaa isloogaha yar iyo Liibiya waxa yaalla. Isloogaha dhalinta imiga aada uma garanaysee, loogga waxaa la yidhahaa martida neefka loo gowraco iyaa loog la odhan jiray. Isloogaha yar rag iyo dumarba iyo Liibiya waxa yaal baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa weeye, waxaan aada uga xanuunsaday baa jira. Carruurtii wax la barayay way iska dhaqaaqday, waxbarashadii way ka tagtay. Ilmihii yaraayo reerkoodii baahi uga tegey oon garanayn waxa u galaya haddana oo 10,000 oo lagu iibiyo laga doonayo Liibiya, $10,000 in lagu iibinayo, kii weliba lagu helo. Ilmaha yari markuu reerkoodii ka tegey xoolo kagama tegin, dibad waxuma yaallaan oo meel loogu qayliyaba ma leh. Muxuu ku talagalay ilmaha yari? Garasho la'aan baa geysay baan leehay. Waxaan leeyahay waxa loo sheego oo iskoollada halkii wax laga barayay ha lagu bedelo, yacni wacyigelin wax loo sheega carruurta. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan nimaadno iskoollada. Waxa ku dhacaa waxa weeyaan, yarkii markuu taga ee halkan Itoobiya silaca uu kaga baxo ee rasaasi halkaa kala kulanto, wuxuu gelayaa haddana Suudaan. Suudaan wuxuu kala kulmayna waa la ogyahay. Dad baa jira kala iibsada carruurta, magacyaaba loo bixiyey magafaa la yidhi, mid aan gafaynbabaa jira oo meel walba ka helaya. Magafa macnaheedu taa weeyaan. Dadkii kala iibsaday wuxuu ku talagalay hadduu ilmaha lacagta laga doonayo ka helana inuu dee isdhaafiyo, ku kale ka sii iibsado, haddii kalena ama keli buu kala baxaya ama xabad baabu ku dhufanaya. Halkaasaa la gaadhay. Waxaas waa wax markhaatile, waa wax la wada ogyahay. Annagoo magac sidano oo madaxa kuwii naga tegay dhibtii naga gaadhay baanu ognahay oo dibadda dad noo joogo. Inan baa iga tegay Cabdiqani laydhaa, dhibtaan la maray anaa og, weli xanuunkiisii igama hadhini, Talyaaniguu jooga. Habeenkii walba waa ka hadlaa lacagta igaga baxda, doolarka igaga baxa la hadalkiisa iyaan wax loo dhigaaba jirin, wax loo dhigaaba. Carruurtaasi dhibtaa lafaheeda ay gelinayso iyo dhibta ay waalidkeeda u geysanayso, waxaa loo baahan yahay garaad malaha ma jiree in laga wacyigeliyo oo lagu kaco oo ninkii wax kala garanayaaba dhawaqiisa ka dhiibto oo iskoollada loogu tago oo guryaha lagu wacyigeliyo. Waxaan ku talinayaa carruurtaa in laga qabto halaagtaa ay ku dhacayso. Maxaa ka sii horreeya? Waxaa loo dhiibayaa doonni halka lagaga ay ku jabto aan cidi ka soo qaadanin, amase hadday gaadhaanba dhulka maraakiibtu joogto aan halkaa laga soo qaadanin, lexjeclo laga qabin. Ma doonni baa la odhanayaa taa? Shiraac baa yacni loo dhoobdhoobayaa. Shiraacaasi intuu dee badda kula dhacay waa la ogyahay. Habeen walba waxaan maqalaa marka baa ka soo gurmaday Talyaaniga, laba doonyood buu xambaaray, saddex buu xambaaray. Waxaa ka sii daranka intuu Liibiyaanku ka daba tago, yacni lasoo qabsanayo ee halkoodii lagu soo celinayay ee haddana wixii ku dhacay. Arrintaasi waa arrin aada ii xanuunisay. Carruurta waraabaha waagii hore lagu baqdin gelin jiray oo waraabaha ku cuni baa la odhan jiray. Hadda waxaan leeyahay Liibiya ku cunaya ha tegin carruure, Liibiya ku cunaya ha tegin. Taasi baan anuu soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dadka wax kala garanayaana ha waaniya carruurta, masaajidada ha laga hadlo, iskoollada ha la tago, guryaha ha la tago, ha la shiriyo carruurta. Qofba siduu wax ku garanaya waxa loogu sheego. Qaar dee aan sidaaba garanayn aan sheegayna baa jira. Midba siduu wax ku garanaya ha loo sheego. Arrinka aan shirka jaraa'id u qabtay kaa weeye.
Carruurta jaamacadaha ka soo baxay
Suldaan, waxaa jira dhalinyar ka qalin jabisay jaamacadaha sida Jaamacadda Camuud amase Jaamacadda Eelo oo wax bartay oo shahaadooyin iyo wax qaatay. Dhalinyartaa laftoodu waxay ka mid yihiin kuwa tahriibayay ka mid yihiin kadib markii ay shaqo iyo waxba waayeen. Maxaad kuwa iyaga odhan lahayd?
Kuwa waxaan odhan lahaa horta waxbarasho ha la daayo odhan maayo, dee faa'iiday leh, laakiin kolkaad meel u haysato iyay dee ku anfacaysaa. Haddii kale ilmihii waa wareerayaaba.
Waa wareerayaa. Waxaanu ognahay kuwii jaamacadaha ka qalin jebiyey ee la yidhi shaqaa laydiin qaybinayaa, ee imtixaanka gala, ee imtixaankii galay ee soo baxay, imtixaankii galay oo weli guryaha fadhiya, guryahay wada fadhiya. Wixii soo baxayna wasiire iyo dee dad baa isku duubay gaara, dad gaaraa isku duubay. Iskoollada daayana odhan kari mayno, wax mustaqbalahoonu haynaana ma jiro. Laakiin inanku cilmigiisa calooshuun dee ha isaga haystaan leh, calooshuunbuu isaga haysanoo waagii dee Alla faraj u furo ayuu sugayaa ninkaas. Hadda se naf uma hayno.
Dhowaan waxaa qaatay shaqaale wasiirka maaliyadda iyo wasiirka duulista hawada. Shaqaale aad u fara badan bay ahayd. Maxay dhalinyartu imtixaanka iyo uga qayb qaadan waayeen ee maaragtay u geli waayeen?
Fursad ka heli maayaan. Nin laa u doobiyey, nin laa u doobiyey.
Wasiirka unbaa
Kuwaa wax qaybqaybinaya unbaa Unbaa ciday doonayaan siinaya.
Haybtooda qaata.
Qabyaalad baan wax ka baxayaa jirinoo taasaa lagu socda.
Maxaad kula talin lahayd xukuumadda iyo maamulka?
Iyo wasiirada.
Waxaan kula telin lahaa qaran loo midaysan yahay hadduu yahay qaranku, siday wax u jiraan hadba dadka waxa looga qaybgeliyo, ha laga daayo cunsuriyadda iyo waxa dadka dhaqaajinaya. Waa laga xanuunsanayaa arrintaa, afkaanu isku haynaa, waan ka xishoonaynaa inaan nidhaa yacni qabyaalad baa wax lagu dhaqayaa. Ha laga fiirsadaan odhan lahaa arrintaa. Dhibaataha ka iman doonaana wuu weynaan doonaa haddii laga fiirsan waayo arrinta.